Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga Nahyaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, beelkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeya. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa vlog cusub aa idin wadaa. Sidaa ujeedaan, waxaa idin wado ilaa arka insha Allah, ila socda insha Allah. Hadda waxaan soo aaday kor guriga aan xalay seexday habeenka, maxaa la dhahaa, Jimcaha Donholm soo seexday. Habeen maalinta Jimcaha videoga idin soo duubay, laakiin markaa codka saarayo waa isla maanta. Maantana insha Allah, isla maantana inuu idin soo gaaraa rajaynaya insha Allah. Hadda koraa joogaa, saa ujeedaan, koraa joogaa guriga aa xalay seexday, guriga abaayaa degan. Marka koraa wax idin kaga duuduubaya, qoraxdaa soo aaday. Marka waxaa isdhahay intaa qoraxaysanaysa asxaabtaada banaanka ugu qaqabo. Xaafadda abaaya degan tahay waaye xaafadan, guryahan. Marka waa kana xaafadeeda saanay u taalaa, ma fahanteen? Donholm oo dhan inta, yacni inta aan ka gaaro waa idin soo duuduubayaa. Videogan ka arki doontaa insha Allah. Video dhammaysta ayaa la bobootini, ma fahanteen? Dhammaysta, like-tana igu badiya iyo share-ta insha Allah. Waa codsi, amar maahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggeena. Waa ujeedaan hadda xaafadda abaayo ay degan tahay waa guryahan. Guryahan madowa iska leh, laakiin Soomaaliya degan, ma fahanteen? Kulli Soomaaliya wada buuxdo, dabaqyada dhan Soomaaliya wada degan. Hadda maxaa la dhahaa, waa soo baxay magaalada, rabaa inaan idinku soo wareejiyo. Intaa sii socda meesha waxaa ku arka lo. Lo-da kaamarada ku qabtay. Waxaan dhahay, lo goorma igu dambeysa aa arko? 2020 miya, ma aqaani, Machakos County kusoo arkay igu dambeysay. Marka hadda waa ujeedaa, socsocdaa xaafadahan, guryahan Soomaaliya dhisatay, Soomaaliya iska leh. Gurigan wuu cusub yahay, hadda dhowaa la furay, wuu buuxaa, laakiin inaan soo fifiiray gudihiisa aa galaa rabay, laakiin waa uu buuxaa, waa la wada degan yahay. Guryo la degan yahay maan geli karaa hadda, laakiin dhexdiisa idin geeyey. Liftiga waay hadda, maxaa la dhihi jiray, liftiga hadda saaranahay. Ilaa koraa rabaa inaan tago, aa soo arka guryaha qaabka ay u dhisan yihiin, guryaha Soomaalida iyo guryaha madowga intaba inaan soo fiirfiiriyaa rabaa. Hadda liftiga aa saaranahay, saa ujeedaan. Waa inoo markaa liftiga ka baxo insha Allah, liftiga aa ka dego waa ila arki doontaan insha Allah. Marka guryaha way kala yihiin. Kuwan hadda Soomaalida dhisatoo kale way ka qaalisan yihiin guryaha madowga. Waa kasoo baxnay, islaana meeshan dustbin wadato oo liftiga nala saarneed. Liftiga 8-ku ku ekaay. Hadda koraa rabaa inaan koro ilaa kor meesha ugu koreyso. Marka jaranjarta sii koraya hadda saa ujeedaan. Guryaha saanay u dhisan yihiin, qaabkaanay u dhisan yihiin, waana saddex qol iyo fadhi se abaayo i sheegta. Anin gudaha ma galin qolalka. Saddex qol iyo fadhi 35,000 aa lagu degan yahay may tiri, ma aqaani, wax saas ah, mise 40,000 miyaa, ma aqaani. Marka kuwaana isteedyada ayagana kuwaan gaagaaban, guryahan kor iyo hoos waaye, 45,000 aa lagu degan yahay tiri abaayo. Ani ma galin gudaha, laakiin abaayo iga sheekaysa, ma fahanteen? Gudaha uma galin, guryaha waa la degan yahay, guri banaan ma lahan. Guryo banaan hadday jiraan waa gali lahay gudaha, waa idin soo duubi lahay, qaabka u dhisan yahay waa idin tusi lahay, laakiin guryahan kulli Soomaaliya wada degan oo wada buuxaan, ma fahanteen? Marka guryahan kor iyo hooska ah waxay dhahday 45,000 aa lagu degan yahay. Waa kaasaa dee xaafadaha idinku wareejinayaa. Guryaha oo madowga way ka raqiisan yihiin guryaha Soomaalida. Mida kale, Soomaalida guryahooda waxaa la dhahay bil kasta lacagaa lagu daraa, ama xoogaa dhowr bilood kadib lacagaa lagu daraa, laakiin madowga lacagta kuma kordhiyaan guryahooda, lacagta kuma kordhiyaan. Soomaalida haddaan nahay waxaa balaayo ku dhignay waa guryaha. Waxaa la dhahay dhowr bilood kadib lacagaa lagu kordhina, kirada waa lagu darayaa. Marka xaafadahan gaagaaban ayaan guryahan 45,000 aa lagu degan yahay abaayo dhahday, haddaana qaldin. Waa afar qol iyo fadhi kuwan oo isa saarka ah. Gurigan oo kor, maxaa la dhahaa, kor iyo hooska ah waa afar qol iyo fadhi. Hoos fadhiga iyo jikada iyo hal qol iyo hal musqula ku yaalaan, say ii sheegta abaayo. Anin gudaha uma galin. Korna saddex qol iyo laba musqula ku yaalaan, haddaana qaldaneen. Wax waa qaldi karaa, bini-aadana ahayaa laga qaban haddaa wax qaldan, fahanteen? Iskuulkan abaayo ilmaheeda dhigtaan.
Gudaha u gali doonaa asagana. Waa kan iskuulka, primary waaye iskuulka abaayo ilmaheeda ay dhigtaan waaye. Iskuulaadka meeshaan saas uma lacag badno. Privateka, private waa hadda iskuulkan. Inta abaayo macalimiinta salaamaysa le wax yar ku qabtay, ma fahanteen? Kor ma korin, ma ku dhex wareegin. Marka kas yar le aa kasoo duubay, kas yara ku qabtay meeshaan kaamarada. Islaami waa iskuulka, dharkaasaa loo xirtaa, dharkaas madow. Iskuulka banaankiisana waa kana, waa kaas Amaani Primary aa la dhahaa iskuulka. Marka xaafadahana waa idinku wareejinayaa. Guryahan ayagana waa isku mid, waa isa saar, waxaa dhan kor iyo hoos waaye. Kor iyo hooska 45,000 lagu degan yahay aa la dhahay. Guryaha hadda xaafadda abaayo ay degan tahay oo kale, guryaheeda aaday raqiis u yihiin. Laba qol iyo fadhi abaayo 22,000 ay ku degan tahay, 22,000, 22,000 ay ku degan tahay. Qol iyo fadhiga 13,000, 12,000 aa lagu degan yahay. Guri ugu qaalisanoo hadda farta laga qaado qol iyo fadhi 15,000 camal aa lagu degan yahay, 14,000, 15,000 guryaha oo hadda la dhisay oo maxaa la dhahaa oo cusub. Guryihii horena 13,000, 12,000 wax saasaa lagu degan yahay. Qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhina 20,000, 22,000 wax saasaa lagu degan yahay. Kan hadda abaayo ay degan tahay waa laba qol iyo fadhi, 22,000 ayna ku degan tahay. Marka xaafadaha idinku warwareejiyay hadda. Maxaa la dhahaa, meeshaan nolosheeda iska normal waaye, guryaheeda waa iska raqiis, businesska laakiin sida Islii kale jaam uma ahan, laakiin Soomaalida business way ku leeyihiin, ganacsi way ku leeyihiin, dukaamay ku leeyihiin. Nolosheena waa kaasaa iska normal, dukaamo way leeyihiin, wax walbana way yaalaan, ma fahanteen? Wax kasta waa ka helaysaa, wax kasto. Aada ugu ani inkastoo aan one day lasoo meeshaan dukaamada Soomaalida waa, ma fahanteen? Madow iyo Soomaalida dukaamay ku leeyihiin, laakiin Soomaalida ku badan, dukaamada Soomaalida u badan. Farmashiyaal, maxaa la dhahaa, dukaamo, maqaayado, wax adi businesska Soomaalida meesha ku haysato waaye. Meeshaana dukaankana soo galay, islaan madowaa second hand ku gado dharkan second handka ah oo maxaa la dhahaa, dhar ma ahan la xirto, laakiin waa dharka guryaha sida joodarayaasha maryaha la geliyo, go-yada sariiraha, daahiyada. Dibadda ay uga imaadaan ayaga, dibadda maxaa la dhahaa way usoo degaan. Shukumaanada, daahiyada, rogaga, maryaha la geliyo, joodariyada, alaabaha jikada loo isticmaalo, yacni istiraashooyinka jikada loo isticmaalo, istiraashooyinka jikada loo isticmaalo waaye waxaa meesha dhooban. Istiraashooyinkii, glovesyadii, ovenka, wax walbay haysaa oo loo baahan yahay, ma fahanteen? Laakiin wax cusub ma ahan, celis waaye, laakiin qualitygooda, dhar ahaantooda ma xumo, ma fahanteen? Marka dhar cusub oo inta yaalay ay ka adag yihiin haddaa aa fiirisid, quality ay leeyihiin, ma fahanteen? Marka dukaankeeda waa sheegay, waxaan dhahay youtuber ahay, wax yar aa dukaanka duubanayaa, ma ii ogoshahay? Raalli ma ka tahay? Haay tirad, waa duuban kartaa. Xoogaa soo duubtay, cabaaraa meesha kusoo nastay, xoogaa islaanta la sheekaystay, waa kasoo baxay. Hadda waxaan soo aaday mallkan. Mallkan meeshuu ku yaala asagana mallkan soo galay, mallkan imaaday. Hadda saa ujeedaa mallka banaankiisaa joogaa. Hadda rabaa inaan mallka gudaha u galo. Mallkan weyna ku yaala meeshaas Donholm, yacni meel normal waa iska shidan, ma fahanteen? Waa iska shidan tahay, sida Islii kale u dhisan tahay, laakiin Islii jaamka ku badan, dadka ku badan, jaamka ku badan, businesskoo kale zaa-id oo u kala socdaa Islii oo dadka ku badan, laakiin xagga Soomaali way buuxdaa. Soomaali aaday u joogtaa, zaa-id ay u degan yihiin, laakiin sidii Islii oo kale jaam ma aha meesha businesska, ganacsiga. Hadda mallkaa soo galay, saa ujeedaan, mallka xoogaa idin duuduubayaa, kadib waa ila arki doontaan insha Allah, ila socda insha Allah.
Banaanka usoo baxay. Meeshaan waxay leedahay meel yar oo ilmaha ku ciyaaraan, meel ciyaalka ay ku dheelaan ay leedahay. Sidoo kale dadka waaweyn meel iska fariistaan haddaa guriga kusoo caajist, sidoo kale haba kusoo qaadatada leedahay. Meeshaan dad group madowa meeshaan hees isaga duubayo, fanaaniin waay mindhaa ma aqaan, heesa laga duubayaa. Sidoo kale ciyaal Soomaali tiktokerna meesha video isaga duuduubaya. Marka kaamirada aan ka leexiyey. Waa kanaha mallka. Hadda inaan ka baxaa rabaa mall, hadda inaan ka baxaa rabaa mallka, aan banaanka u baxo. Meeshaana waxa idin duuduubayaa, banaanka u baxayaa. Hadda mallka si fiican ani uguma soo wareegay, laakiin wax kasta bilaaada isticmaal way yaalaan, ma fahanteen? Ani waa degdegsanaay, galab maqrib soo dhowiyay ahayd, galab adi 11 saac meelahaas inaan soo baxaa raba, Islii aan soo aado, meesha aan gaari kasoo raaco. Marka mallka saas uguma soo wareegin, hoos le xoogaa kasoo duubay. Hadda meeshaan wadada oo mallka waaye, banaanka waaye. Waa soo baxay hadda, gaariyaa soo koray, matatuga saaranahay, matatuga la rarayaa, intuu buuxsamaa la sugayaa, inuu dhaqaaqaa sugayaa. Mallka aan kasoo baxayna waa kaas, isla meesha le stageka ku yaalo Islii gaariga laga raaco, gaariga Islii laga raaco isla meesha le waaye. Hadda matatuga saaranahay, mallkiina waa kaasa, zoom ku sameeyey, waa idin soo dhaweeyey. Waa kaas meesha aan kasoo baxay. Marka hadda gaariga waa soo dhaqaaqay, waa soo baxay, Isliyaa soo aaday, xaafadeyda kusoo laabtay. Video inta kusoo gebgabeynaya. Video like share igu badi, commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Tani next video insha Allah, sidaas ay nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.